Maantaba waxaan idinkaga sheekey doonaa sheeko jecel. Walaal, ila dhageyso sheekadan jaceylka sida ay u qiimo badan tahay iyo labada qof markii ay isjeclaadaan si ay halista u wada galaan. Waa subaxnimo arooriyaada, jawiga waa xili roobaad. Cirka waxaa laga maqlayaa gugaca roobka iyo saxansaxada udgoon. Kadib hal mar waxaa soo da'ay roob xoog badan. Subaxaasi dadka waxaa qaarkooda usii jamaadeen goobahooda shaqo. Qof kasta wuxuu jaanta usii qaaday suuqa Bakaaraha. Waa halka keliya dadka nolol maalmeedka raadsada. Ifraax Xaaji waa curadka guriga Xaaji. Waxaa la dhalatay hal wiil iyo laba gabdhood. Jawiga magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dagaalo sokeeye. Dadka ayaa waxay u kala qabsameen ama u kala qaybsameen laba qaybood, waqooyi iyo koonfur. Xoogaa ka hor waxaa dalka laga saaray dowladii dhexe ee dalka maamuleysay 21 sano oo madaxweyne ka ahaa Siyaad Barre. Ifraax waxay nolol maalmeedka reerka uga soo dhicin jirtay suuqa Bakaaraha. Waxay halkaa ku iibin jirtay miis yar oo qudaar ah. Aroor walba waxay u kalihi jirtay suuqa, waxayna degneyd agagaarka suuqa Bakaara ee isgoyska Xamar Jadiid. Ifraax waa gabar dabeecad wanaagsan, kaftan badan, qurux Alle ayaa ku abuuray. Goobtii ay ganacsiga ku lahayd waxay ka samaysatay ama ka kasbatay ama soo jeedatay dadka uma kala socneen. Qalbigeeda kuma jiro qabiil dadka inay u kala saarto. Qof kasta waxay ka dhigatay waalid iyo walaal. Sidoo kale waxay ahayd dadka ka waaweynna aabbo iyo hooyo iyo walaal bay ka dhigatay. Wuxuu yeeshay miiskii yaraa, wuxuu yeeshay macaamiil iyo kalyantii fara badan. Aroortii markay furto meheradeeda ganacsiga, waxay dhulka soo dhigan jirtay jawaan yar qudaarta ay ku ridato ama ay qudaarta ku iibin jirtay, maadaama reerka ay yihiin qoys iska sabool ah oo aan waxba haysanin. Magaaladii Muqdisho waxaa sii xoogaystay dagaaladii sokeeye. Dadka ayaa waxay bilaabeen inay u kala qaxaan, qof kasta halka uu isleeyahay naftu way ku ammaan helaysaa ama nafta ay maciin biday ama yaa lagugu dilin qabiil hebel ayuu ka dhashay. Ifraax iyo reerkooda kama aysan qaxin halkii ay degnaayeen agagaarka suuqa Bakaar, maadaama aysan awoodin inay xaafadooda ka qaxaan xaafad kalena degaan, sababtoo ah qutulo daruuriga ayay Bakaaraha ka burin jireen. Hanad wuxuu deganay degmada Madiino, xaafadda Macmacaanka ee Suuq Yare. Waxaa la dhalatay hal gabar. Isna wuxuu dukaan ganacsi ugu furnaa yahay goobta ay Ifraax khudaarta ku iibiso. Isna subax walba wuxuu u soo kalihi jiray suuqa Bakaaro. Gabalku markuu uu dhaco ayuu usoo galban jiray degmada Madiino ama halka uu degan yahay. Hanad iyo Ifraax waxay ahaayeen laba qof iskaftan fahmay. Waxay u wada socdeen si walaaltinimo ah, ma aysan dhaafsaneen kaftan. Hanad waxaa la soo gudboonaatay inuu la dhaco dabeecadihii Ifraax. Waxaa la soo gudboonaatay inuu badweyn dhex muquurto ama badweyn uu dhex dabaasho.
Jacaylku muxuu imaagay, muxuu xaggadii hogaanshay, muxuu habeniyo maalin, muxuu hadima ii horseeday?
Waxaa la soo gudboonaatay inuu jaceylka u qaado Ifraax. Subax kasta markuu uu goobtiisa ganacsiga yimaado ilaa iyo gobolka ka dhacayo, wuxuu mar kasta si hoose u eegaa suuradda Ifraax ama muuqa Ifraax. Hanad waaba uu baryey. Hanad waa ayaa u baryey. Si uu wax yeelo buu garan waayey, halka uu wax ka bilaaban lahaana ma garanayo. Ifraax iyana qudheedu waxbay dareentay. Eegmadani faraha badan iyo dhoolacadaynta markasta Hanad Yare uu ku eegayo, iyana waxay bilaabatay inay bilowdo xishood.
Midkaan u hibeeyay naftayda dartiisu huray, hadalka kuma oran karo, xishooda dumar baylaaray.
Hanad markuu uu soo eego ama isha uu kusoo milicsado.
Iyana Ifraax markii ay kaftan ayay hoosta gelisaayey, maadaama ay tahay qof macaamiil badan waxna dareemayso, ha ka hor dhicin ee isaga ka hor sug. Ilaan Soomaalidaba waxay tidhaahdaa, ninkii waaw yidhaahdo isagaa laga warsugaaye. Hanad tale ayaa ciriiri ku noqotay markuu is yidhaahdo u soo bandhigo jaceylkaada. Markii ay ku timaado ee goobteeda dukaanka ku xareynayso ama ee dukaanka yacni ee xareynayso alaabta oo kale, u sheego gabaldhicii oo kale, gabaldhicii oo kale, gabaldhicii oo kale la hadal inuu is yidhaahdo. Ifraax ayuu isu hadlaa, laakiin durbadii markay u timaado waxaa la soo gudboonaata cabsi. Wuxuu dareemayaa wadnihiisa oo dikaamaya ama wadnaha oo dhagdhag leh. Laba eray oo kaftan ah buu ku ridayaa, iyadoo marna dhinac fiirinaya marnana hoos eegaya bay ku kala tagaan labadooda. Ifraax iyana ma yareysato, waxaa ka dulguuxaya ama ka dhex hadlayba duufaantii jaceylka, ileen dumarku waa caadadoodee.
Noloshaydiyey ruux lagu nastiyo nasab qaaliyaay, ruux lagu nastiyo nasab qaaliyaay.
Alle ayaa ku beeray xishood oo kama ay hor dhacaan, laakiin qofka ay jeclaadaan waxay dareensiiyaan dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan inay qofkaasi markay aragto wax ku dareemo, wax inuu ku dareemo ha ahaatee. Markay u socoto xagga dukaanka inay iswalwalaaqdo ee ismarmaroojiso.